Anigu ilaah baan ku dhaartaye, lacag baa sheegaysaa, hal qof xitaa hal xataa catar ma siiyeen. Dhaqdhaq halkaa lacagta dhigaa dhihi lahaa. Sidoo kale ninba daanyeer haddaa u noqotid waa adaaba waxaan ku daanyeerad kalaaba sii noqonaysaa. Nimanka daanyeerada ku fiican bis dinka qaad. Nimankan haddaa xoolahooda u baratid waxaa noqonaysaa mashaqaysato. Hortuu ninkay baratay tan uga sheekee.
Horta gabar anu waxaan ku jeclaa gabdhaha deeqsiinta oo gabdhaha jecel in lala guursado. Haddaa aragto gabar maseer badan oo jeclayn in lala guursado, waa gabar gacan adag oo aad bakhaylad waa. Caru fiirsa imika.
Haba isku
Gabdhaha deeqsiinta ee lacagta leh oo dhan, ninku hadduu laba guursaday, hadduu saddex guursaday, hadduu afar, kuwa mashquulaanba hawshooda iska wataan. Ilaahay baa wax siiyey. Xataa ninka wuxuu u baahan yahay iyadaa siinaysa, naagta kale u guurina ka bixin.
Hooga baay.
Gabar gabarba gabartay ka maseer badan tahay way ka gaajaysantahay. Waa gacan alle ka go. Anu waxa u maseertaanba iminka waan u fiirsaday intaasoo gabdhooda waxaan arkay ganacsadaa oo aniga ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Bislow, guurso."
Alooga istaqra.
Dhegeyso. Wallahi, boqolaalan gabar oo ganacsadaa ila soo xiriiray waxay igu yidhahan, ma taqaannaa, "Isla iska guurso, gabar kalena haddaa rabto guurso, anigaaba kuu guurin, anigana i guurso un." Oo lacag iskale oo fiish faash oo xaggan ka daac oo gaadhiga yara daaqadaha madow ka kale waxaan ka baxaya waxa la kala dirayo waad yaabaysaa. Midda kale, gabdhuhu hadday hal mar lacagaystaan maba kacaan, ma shiidaanba. Caru fiirso, gabar lacagaysatoo shiida adduunka ma jirto. Saan bay ku sii socon, Ilaahay meelu ka barakaynaya. Ragga unbaa shiida oo meheradu ka kacaan, waxyaaluhu ka kacaan. Marka boqolaalan gabadh baa waxaa jirta aniga ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Bislo walaalow, tii Ilaahay oo kaas waxaad u baahan tahay. War haddaad doonto ani intaad caawi aroosta, habeen dambana tu kala aroos, anaa xitaa lacagta kugu caawinaye." Teeda igu caawinaysaa aan iyada ku aroosayo, naaga kale waxaan ku aroosi lahaa bay igu caawinayaan. Gabdhaha deeqsiinti waa gabdhaha raggoogu labalabeeyaan, saddex saddexeeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaata intaan naqaano waa dhaafta. Ku soco.
Midda kale, gabdhaha garoobada si gaara u jecla oo iyagana nebiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, ducay qabaan. Gabadhu hadday garoob tahayna noloshay fahantaa, inta badanna arsaaqabama dhammaataba. Gabadh garoobo inta badan shiida ma arkaysid. Gabdhaha yaryar weli guursan ba iska shiido. Gabadha garoobta ma ogi meel Ilaahay fiish ganacsi yaroo kale, khamaaro ay iibiso, bariis yaro guriga ku dhex iibiso, wax unbaa u kala kaca ma ogi. Waad yaabaysaa.
Aba marka micnihi ma xoolaha garoobada u soo dhigata marka?
Dee maya, waa deeqsiyiin. Anigu adduunka wax laysiiya waxaan u jecelahay gabar waxa isiisa, waxaan u jeclahay inay tiraahdo naa kala guurso. Ma aha inaan gabadha hantideeda rabo, laakiin waxaan u jeclahay inay tiraahdo gabadhu, "Bislow, iska guurso naagtaa rabto, anigana i guurso uun." Waa ereygaan u jeclahay, erey gabadh i tiraahdo.
Akhase.
Walaa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Haddaa imika caawa si walba ii tiraahdo kuma farxo. Noloshaydaa tahay kuma farxo. Adduunka ereyga aan ku farxa weeye gabadha hay tiraahdo, "Bislo, iska guurso, naagtaa rabto guurso, anigana i hayso uun."
Walle iyo bile iyo tole, nin hadduu xitaa aan kala tagno, xitaa intaan isguursan aan kala tagno, xitaa hadduu igu dhaho ma guursadaa, may ha guursanay sug baa dhihi lahaa. Hmm? Aboo isii sug, ha guursanin. Balaaya ku dhibsatay kulaha ore i guurso bay tiri.
Horta Selma, ma runba fiican moogtahay?
Hmm.
Dumarka lala guursan karo ayaad adigu tahay.
Wallaahi oo bilaahi.
Dumarka nolosha isku mashquuliya, dumarka nolosha aada isugu mashquuliya matid. Anigu waxaan ku arki lahaa qof habeenkeeda iska suganaysa garaamkeeda, waqtigeeda.
Waa adiga say
Ilaa anu adiga waan ku arkay moogteed, dee waqti waynu wada qaadan, waan sheekaysanay, ilaa meel baan fadhiisanay oo weynagii waxa weeye waa adigii diyaaradda soo raacayay. Anu qofka kol haddaan 5 daqiiqo xitaa kafee wada cabno bes halkaa mar baa.
Manaa diyaar Manaa diyaar soo raacay.
Dhegeyso. Dee waa adigii kolka airportka kaa soo saaray, ma xasuusan innaga ku wada kafeeyna meesha airportka?
Aniga ma ahayn qofkaas.
Dhegeysaha waxaan ku sheegayaa hadde adiga anigu dabeecadaada waa aqaanaa, gabar miskiinaad tahay oo weliba in lala guursado raalli ka ah.
Waxba aan diidayn qofka hadduu fiican yahay, waxba aan guur in lala guursada aan diidaynin. Kartideeda kale iyo
Adi waa say kula tahay.
Horta walahi ana saas maalin baad been ii sheegaysaa taa.
Wallaahi bilaahi talaa, waa adi say kula tahay oo adig pictureka iga haysatid weeyaan. Laakiin ani nin waxaa ku kala tegi karnaa xoolo la'aan ma aha, wax kale ma aha, si kale ma aha, waa naag un. Naag ba hadday meesha timaado, nac ba hadday meesha timaado, aniga naag bas waa fududaha, aad ba u fududaha.
Gabar aad miskiin u abaata. Anaa hadda waxaa aaminsan lahaa adii ani haddaa isguursano inaan saddex kale adii guurinayso aaminsanahay, adigu weliba adii guurinaysid.
Maya de fiiri horta day, horta runtaa fiican oo anigu kuma dhahayo intaa lacala intaa isguursano kuma dheheen. Dee horta qof bili-aadana qofaa dhashay ma jirto, moogtaha? Qofka asagoo xor ah baa is aragteen, anaanoo xor ah ku imaad, adi adoo xor ah iita imaanaysaa, moogtaha? Taas haddaa lacala anagoo xora intaa isguursanay adiga aad dooratid inaa naa kala guursatid, dee aniga markaas igu xirantaa inaa choicekayga inaan ku baxo iyo inaan ku joogo. Horta waa doqonnimo qof aa nolol la wadaagtay oo la joogtay oo micnihii dee aqal iyo adduunya la dhistay inaa naag asaagaay ah reer aa u burburisay darteed. Taas waa caqli xumo xoogaa kastoo wax yar laga fiican yahay wey. Laakiin runtaa fiican, aniga ninka si kasto haddaa u rabo oo u jeclahay, naag hadday meesha timaado aad ba u fududaha, waxaan haya waa dhigayaa bes khalaas.
Midda kale, adiga dabeecadda aan ku aqaana waxay tahay qofka ugu fiican intaa qof bartay ee la sasabi karaa tahay, oo ama seen oo haddii hadda wax loo sheego ama la raaligeliyo, raaligelinta u hor qaadan og. Waayo iminka waa aaminsanahay labada qof way isku dhici karaan. Iminka haddaan farta isku dhacna, aniga waxaa aaminsanahay oon raaligeliyo, raaligelinta intay ka qaadanaysa inay qaadataa waqti badan, inaa anoo raalli ah hawle ayna ku sii qancin baa dhici karta. Laakiin adiga waxaa aaminsanahay haddaa labadiina hadda isku dhacno oo ku yidhaahdo, "Salma xabiibti, bini aadan baan qaldamin, ilaahay waxa weeye ilaahay baan qaldamin, bini aadan wuu qaldamaa, wuu iga dhacay, raalli noqotaa," ku dhaho, waxaa aaminsanahay inaad oranayso markaaba, "Ayaa xabiibi." Dabeecadaas waa dabeecadda aan kugu bartay adiga oo ayna dad badan haysanin. Qofka bini aadamka inuu raaligelinta yeelo uu kaa qaato.
Dee hadda fiiri.
Way fiican tahay.
Dee fiiri, horta waxaa ku sheegayaa qof walba Ilaahay dabeecad buu sameeyey. Ani waxaan iska haystaa kalsooni rabbaaniya ah oo aniga aan nafteeda ku kalsoonahay. Soo marka dee asay u taalaa qofkii, ma garanaysaa, markaas dee haddaa isku dhacdaan.
Haa, taasaa kule iminka tusaalaan kuu sheegayaa. Caawa haddaan adii anoo reer leh, caawa haddaan gabar kala guursado, adii anoo reer leh oo axnaaqdid oo aroorta ku yimaado ku irooho, "Xalay waa guursaday, waa runtaa, adigana horaa kuu qabay oo maanta xaaskaygii baa tahay.
Dee dhegeyso.
Dee bini aadan baan ahay, way dhacday arrintii, wax la soo celin kara maaha, qadar qornaydna way ahayd. Jacaylkan shalay kuu qabay unbaan maantana kuu qabaa."
Aniga War aniga
Suga sugde, horta sugde. Jacaylkan shalay kuu qabay unbaan maantana kuu qabaa, kuuna qabi doonaa. Waxa weeyaan wax ay wax naa kale Ilaahay u qorayna adiga kuma qorin. Haddaan saa ku idhaahdo imika, waxaa aaminsanahay weliba kalsooni badan ku qabaa inaad iska degaysid oy oranaysid, "Waaya xabiibka, noloshaada iska wado, anigana wuxuu Ilaahay qoran baan heli oon kaa heli, iyadana wuxuu Ilaahay u qoran bay kaa heli, hawsheenaasaynu iska wadanaynaa." Weliba inaadan maanta dhibaato kale iyo buuq kale iyadana ku abuureyn, anigana igu abuureyn, taa kalsooni buuxda ayaan ku qabaa. Laakiin dee gabar baa tahay oo haa, qof kasta, gabar kasta way hinaasi, way maseeri kartaa marka hore, buuq way iska dhalin kartaa.
Okay,
Laakiin haddii kadib la iskaga yimaado lagu raali geliyo dadka, waxaad noqonaysaa maasha Allah. Aad u dabeecad.
Haye waaye ana Dhegeyso. Horta aniga dabeecadayda yacni waxaa laga yaabaa dee maalmo kooban bay aragtay, laakiin dabeecadayda reality-ga ah qofna dabeecadiisa inaad qofka muddo aragtid mooyaane ma sheegi kartid. Aniga haddaan ku idhaahdo anigoo taagan haddaa dahab intaa i surtid madaxa ilaa cirbaha aa iga surtid baa ku iri, oo marba naag meesha timaado, naag iyo aniga hadday timaado, ilaahow maa 20 ciyaal hayo, ilaahow maa hal hayo, Ilaahu macaawa aroos noqdo. Naag iyo aniga hadday meesha aan soo wada galno oo aan nin isugu nimaano, not only you, ninba haddaa isugu nimaano, aniga naag ku wada murano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa fudud. Xataa haddii ay waxaa ku idhaahday dee adduunku xagga uu ka soo xeysmayo, anay ma taqaanid walaha masayrkaygana ma taqaanid, dabeecadayda ma taqaanid. Waxa aragta keliya dee anagoo wax maalayacniyaa dee ku dhex jirnay aragta, laakiin realitiga dabeecadayda saxda ah waxaa ogaan kara qof aan muddo xiriir aan yeelanay, muddo intaa xiriir yeelanay, yacni dee xiriirka waa yeelanay adi xiriir, laakiin oh sorry, maana yeelan adiga xataa xiriir. Adigu dee qofaa muddo ah sanad camal oo kale aan isla joognay, qofkaasoo kale waa ka sii dhigi kartaa dabeecadiisa.